Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga labaad kulankiisa shanaad. Ajandaha waxa uu ahaa sii wadida doodda xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare. Kulanka waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo uu dhinac fadhiyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim. Waxaa la gudagalay doodda xeer-hoosaadka. Qaar ka mid ah senatarada ayaa goobta ka hadlay, iyagoo markaasi qodob qodob uga hadlay xeer-hoosaadka.
Farqada labaad waxay leedahay ansixinta, wax ka bedelidda iyo diidmada sharciyada la horkeeno golaha si waafaqsan qodobada 82aad iyo 83aad ee dastuurka. Faqradda labaad taasay sheegaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan midaynay labaad iyo saddexaad. Saddexaadna waxay leedahay curinta hindisa sharciyeed. Marka maadaama ay laba ujeedo kale leeyihiin, lama midayn karo.
Qodobka labaad, awoodaha golaha, oo aan maalintii hore ka hadalay, waxaan rabnaa halkaa in awoodihii la tiray lagu soo celiyo, oo ah farqadda 11aad iyo 12aad qodobka labaad ee awoodaha, oo ah la xisaabtanka iyo kuurgelidda hay'adaha heer federaal si loo hubiyo habsami u fulinta sharciyada dalka, la xisaabtanka, kuurgelidda iyo habsami u fulinta shuruucda dalka ee hay'adaha hoos yimaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa lagu sababeeyey oo guddiga xeer hoosaadku ku soo sababeeyeen markay tireen inaanay waafaqsanayn dastuurka, laakiin waxaad moodaa in la hilmaamay waxa qodobka 71aad, 71 ee dastuurka ayaaba si cad u sheegaya in aqalkani uu matelo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Horta qodobka labaad ee faqrooyinka la xadfay oo labaadkii saddexaadka la isu geeyey, waxaan ku waafaqsanahay Senator Deeqa. Labadoodu waxay kala muujinayaan laba awood oo kala madax bannaan, la iskuma dari kare, sidooda ha loo daayo. Waxaa intaa la jira isla qodobkaas waxaa la tiray awoodihii aqalkan uu lahaay oo qodobkaasi sheegay oo dhan waa la tiray, oo hadda maxaa la yidhahdaa labada senatarba ay aada u sharxeen. Anigu waxaan qabaa awoodaha sida ay yihiina loogu soo celinaya. Haddaad wax noogu soo dari kartaan, khayr laadin siiye, wax ku soo dara, laakiin dee intii aqalka uu lahay baad ka tirteene ha ka tirin inaan idin dhihi lahay, ku soo celiya taa. Marka waa intaasaan leeyahay.
Qodobka labaad fakridiis 17aad guddiyada lagu soo daray waa sax. Guddiyo dheeri ah horey ugu jirin hadda lagu soo daray, waa aaminsanahay in lagu daro sidii hadda Senator Dubbe iyo senatarada kale sheegayaan, aqalka awoodiis khaasatan magacaawista dowladda samaynayso xeer kasta ahay ay ahaato, sida taliyaasha, sida maaragtay safiirada iyo dadka kale muhiimka ah vetting lagu sameeyo in lagu daro waa aaminsanahay.
Gabagabada kulanka, Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa senatarada u sheegay in dib layskugu soo laaban doono islamarkaana lasii ambaqaadi doono doodda xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo muhiim u ah shaqada.
10kii qodob ee ahayd inaynu ka doodno waa inoo dhammaatay sida muuqata. Waxa keliyan soo jeedinayaa waxa weeye, waxaan rabaa guddigu inuu si fiican doodihii la soo jeediyey uu inoogu ururiyo, oo ay noqonayso marka aynu gebagabaysan doonno inay noqoto wixii talo iyo isbeddel ee la soo jeediyey inay noqoto inaynu ansixinno oo uu galo xeer hoosaadka.